Welwel iyo walaac iyo dhib aan ka dareennay magaaladan aan joogno Muqdisho oo ka socda. Ma ogtahay, waxaa la yidhaha dee madaxu ku xanuuno meel kuma fiya baa la yidhaha. Madaxdii dalka ugu sarraysay isqabqabsi iyo iska talawaaye iyo isdaba socod la'aan iyo isbarbaryaa ayaan aragnay. Taasu hadday dhacdana haddee waxa waaye in loo yaa u helay in la yidhaha oo loosii yeelo Soomaaliya iskale waxa meesha lagu fadhiyo waxaa la Soomaali kuraas waa kura Soomaaliyeed, dadkii loo hayo loogu shaqaynayey waxaa adinka. Inta kale waa dadka xoolaha jara, waxaa la yidhaha xoolaha ku raa quusaara la yidhaha, xoolaha ku ilaaliyaan asaa la yidhaha i ilaaliya ninka loo basrooni hore waa ka warqabiyaa. Dadkii loo shaqaynayo adinka waaye. Nuuca hadda ay hawshu eg tahay waa nuuc khatara, waa nuuc na cabsi geliyey, waa nuucan isdhahnay ama uu idinku celiyaa burburka iyo wixii aad soo marteen iyo dhibaatada jirtay ood soo ogaateen mar ahayd, ama uu dib idinku celiyaa. Arrintaas muga inayna dhicin oo laga badbaado, ilaha badbaado leh ayaan rabnaa maanta bulshooyinta Soomaaliyeed oo waxgaradka oo isu yimidayo inay u jeediyaan taladoora iyo waxa ay arrintaas ay uga ego inay ka yidhaahiin yani ka mudan inay u jeediyaan mas-uuliyiinta na hogaaminaysa ugu sarreeya madaxweynaha iyo dhammaan hay'adaha dastuuriga oo dhan guud ahaanba in loo jeediyo baaq. Marxaladda lagu jiro marxalad xun waaye, axsaasi waaye, arrin kulul waaye, arrin khatarteerale waaye. Meesha ay hadda marayso waa in lagu soo baxo, leeskama fadhi karo markaas, amba wax lagaa maqlo amba lagaa maqli waayo, laakiin in layska fadhiyaa ma shaqaynayso. Aqalkaad ku jirto haddii deb ku dhigo ma lagu jira mase laga soo baxaa? Banaankaa loo soo baxaya. Aqalka debaa heesta, debkaas in la demiyaan isugu yeerna maanta isugu wacnay. Ilaaha demi kara, laakiin inaan dhahno saas uma habboono. Waxaana looga bixi karaa dhibkan haysta midnimo iyo isu kaalmayn iyo gacmaho lees wada qabsado saf ballaaran nolol kaga samata bixiyo dhibka aan u jeedno hadda. Dhibkaas dhibyare Allah noogu bedelo. Waxaan maanta isugu yeernaa waxaa waaye inaad halkan ay ka hadlaan Soomaaliya waxay u joogtaa say wax u qaybsan jirtay ay u fadhidaa. Shirku waa shir Soomaaliyeed. Ujeeddada laga leeyahana ma ahan hebel ha dhaco, hebel ha noolaado, ma ahan. Waxa marmar ay Soomaalidu samayso ma ahan. Maanta wax Soomaaliyeed waaye, horumar Soomaaliyeed wax looga hadlaayo waaye. Nin gooni loo cambaarayaa ma jiro, nin gooni loo ammaanayaa ma jiro. Waxaa ammaanan wixii maanta na dhaafsiiya dhibkeena hor yaalla. Waxaana leenahay dadka loo idmaday oo noo horeeya hana hogaamiyaano, annaguna aan dababa kacno oo hanaga samabatibciyaano dhibka aan ka baqayno. Maanta waxaa la isugu yeeray waa saas. Odayaashii dalka waa adinka, waa la buuxaa, magag waa loo maqan yahay, laakiin si macaan waa loo joogaa hadda. Akhyaar mudan oo waxgarada oo culummo leh oo duubab leh oo siyaasiyiin leh oo dhaqan leh ayaa fadhiyaan. Marka arrintaas inaad wax layska yidhaahdo oon u jeedno baaq oon dhahno war waxaa la rabaa dad loo taliyo, waxaa la rabaa dad la hogaamiyo. Haddii haddee hoggaanku dhuma mar waddada la gafana in mukale lagu soo dhaco waxay leedahay waktigay qaadanaysaa. Hadda ka horeen mar gafnay waxaan ugu qaatay 30 mise 40 sano intuu welina ma fadhino. Saan dhabhay u gafnay aan weli u gafsana ma fadhino waaga. Laakiin hadda meel wax laga wadi karaan xoogaa aan soo gaarsiisanahay inay dib dhac kale nagu imaano, dib loo laaban waa soo cabsanaye inaan ka ballanoon hadal cod dheer saas ugu jeedino mas-uuliyiinta. Waayo qaabkan maanta isugu nimid. Mar kale waxaan idinka mid celaa imaadistiina. Ujeeddada isu imaadkuna waa saas, wax kale ma ahan. Haddii laysu yimaado waa laga afminshaarayaa gogolaha noocaana. Waxaa la yidhaha hebelaa lagu diidaaye, waxaa la yidhaha hebelaa lagu doonaayey. Soomaali hadda waa laga afminshaarayaa. Qoftii rabtoo derbiga kaxaga joogtaa waxay rabtaa sheegto, laakiin haddaanba kor u sheego haya ujeeddu waxay ahayd. Qoftii wax kale u sarrifaya iyadaa sheegi doonta. Ujeeddada la isugu yimid waa saas. Qof aan nabad rabin oo raga oo dumara oo waxgarada ma jirto. Nabad aa loo ooman yahay, dowladnimaa loo ooman yahay, qarannimaa loo ooman yahay. Waddadii lagu gaari lahay hana la mariyo inaan qaylo dheer ku dhahno aan maanta isugu nimid Soomaaliyey. Waxaan isugu nimid waa saas. Ujeeddada shirku wuxuu ku saabsan yahaa saas. Maadaama aan dadka isugu wacay saasaan ugu hormaraya, dadka wax ka dhilahayo waa dhiman yihiin oo amba dhaqan lahay, amba waxgarad kale lahay, amba duub lahay, kulli waa ku fadhiyaan hortayda, gadaashayda, dhinaceygay fadhiyaan. Qaarna magaalada jiraan, waana kusoo biiri doonaan.
Ujeeddada inaan idiin iclaamiyoon idiin sheego ilaa anaa idin wacay, qoftii wax wacdaa iyada laga rabaa inay sheegtee, waa meeshaas mii ka wanaagsanood u garatiin. Hadda waa mari kartiin mar haddaad isu timideen, laakiin ujeeddadu waxay ahayd saas. Waa mahadsantihiin ad ilaha mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.